Assalaamu calaykum. Way ku jecel yihiin, laakiinse waa xasidin, iska jir ama iska ilaali. Maxaan ka wadaa? Dad waxaa jiraan iyo markay dan kaa leeyihin bis kuu imaanaya, markay kuu baahan bis kusoo wacana ya. Marka kalood u baahatid, yani chance kuma hayaan Ilaahay amarkiis, laakiin mar allaale markay kuu baahan yihiin telefoonka ma kala joojinaan. Waxaan ka wadaa, haddaad tahay qof positive ah, adoo waxaan ta haysan, lacag haysan, waxba lahayn, haddaad tahay qof happy ah, haddaad tahay qof yani farxaani ah, qof yani positive, qof positive ah, qofka jecel inuu dadka iska saacida, dadka u dhiirigeliyay, dadka magaranaysa wax yani xilli alaale qof walba oo markaas wax kaaga baada haddii ay haysid siiso, qof iska gacan furan, qof iska daacad ah, qofka magaranaysa yani xilliga allaale xilliga chance hesha aad dadka saacidid. Dadaa waxay ku malaan inaad doqon tahay ku malaan, so waxay isku dayaan inay kugu dangaaraan, kugu shaqaystaan, kugu xamaashaan, sababta waxay ogyihiin inay time ay kuu baahda inay ku heli karaan. Marka adiga maadaama tahay qof daacad ah, lama xintamaysid, lama tartamaysid, lama murmaysid. Waxaa is leedahay kolley haddii uu saacid waayo dhib malaha, maalin kala laga yaaba maybe inuu saacid. Marka adigaa sida iska saacidoon, iska saacidoon, iska saacidoon, adigoo malaynaya ama ay kugu quflan tahay in maalin maalmaha ka mid qofkan aad u baahan doonto uu ku caawin doono. Waxaa ka timaa sababtoo adiga kuuma jirto xumaata iyo nacab iyo uqdad iyo xaasidnimo kugu jirto. Ayakana waa dad yani dulliyaal ah oo dhaqan xun. Marka waxay moodaan haddii anytime ay kuu baahdaan ku heli karaan, wax walba ay kaa helaan oo siisid. Waxay moodaanba inay ka aqli badan yihiin oo ay ku isticmaalhayaanba. Mafahant? Adigana waad ogtahay waxay kugu sameynayaan, laakiin kuguma jirta xaasidnimo iyo xumaato. Marka waxaa isleedahay maybe iska saacda qofkaan isa isgaran doona. Waxaa karta ma marka the more you try to do that, the more they will use you. Yani haddii aad mar walba ood saas u yeeshid, u yeeshid, u yeeshid, bis waxay iska dhadhaceen, okay, hebel Qadar waa dulli, saan doona ka yeelan karaa. Waxaa garta ma mar allaa markaad u baahatidna iska daya mobile kaa qabtaa ama ay ku saacidaanaya, waxaabaya yani waxay kuula dhaqmayaan sida in aadanba dadkan asxaan aad u gelin oo kale, ama aadan isgaranayn oo kale, ama aynan weliga Allah maanta ka hor ku arkin. Yani sida waxay kaa soo qaadayaan qof aynan garanayn oo kaleba. Maskaxiyan maba ka dhadhacsano hebelaba saacid caabi ku dhihi kara, sababtoo ah way og yihiin in aadan u baahnayn ayaga. Marka aad saacid waxay la noqonaysaa fajac, yani waxay la noqonaysaa cajaa'ib ah, sababtaa mayba filinayna inaad saacid dhihi doonto. Marka soo bini aadan baad soo yani dabcan in lagu saacidaad u baahanaysaa, laakiin ayaga saas uma arkaan, sababtaa way og yihiin inaadan kal aadan u baahnayn oo aad ka sarayso, isku level aadan ahayn. Way og yihiin in aad quudiso oo gacanta ku hayso. Way og yihiin inaad daadiyso. Way og yihiin inaad isxaan badan u gashay. Way og yihiin inaadan la xintamin. Way og yihiin inaadan ka masarsanin. Way og yihiin inaad tahay qof daacad ah, qof aadan xasid ahayn. Ma garanaysaa? Marka maadaama ayaga waxaas naftooda ka dhadhacs, maadaama ayaga ay og yihiin yani inay yihiin dad xun, dad xasid ah, dad yani nacab ka buux dhaafiyey, waxay isku dayaan inay wixii adiga kugu soo gediyaan si ay iyagu u dareemaan, si ay yani ayaga ay u nafisaan, aynan magaranaysaa yani tusaalahaan qof niyo mar walba ku saacida, mar walba ku saacida, mar walba ku saacida, laakiin markaad u baahatid aadan caawin karin, xoogo waxaad dareemaysaa niyo qofkan in yani aad ku dangaarayso kale, aad magaranaysaa, aad ku xamaalinayso kale. Haddii qofka xataa uu doqon yahay, let's say uu yahay qof doqon ah, yani ma dareemaysid inaad waxaas ku sameynaysa aad yani wax wanaagsan aynan inaad og tahay. Marka ma dareemaysid macnaha inaad wixii aad ku faraxsan tahay kale, sababta waad ogtahay inaad qofkan aad yani aad ku dangaarayso, aad ku xamaalinayso. Adigoo wixii og yani kuma faraxsanaanayso wixii saxa karta ma. Marka ayagu way ogyihiin inaadan la xintamin, aadan la murmin, ama aadan ku dayinin sida waxay sameeyeen aadan ku sameynin, si marka ay naftooda guiltiga ay dareemayaan, dhibaatada iyo guilty, yani waxay guilty, yani waxay dareemayaan inay yihiin dad qof xun oo dulli ah, oo dad yani waxay kugu sameynayaan wax wanaagsan inay ahayn way ogyihiin. Si markay naftooda u qanciyaan, ay u helaan justification, taasoo ah justification, yani si ay waxay kugu sameynayaan, dhaqanka kugu hayaan, dabeecadda ee kula dhaqmayaan, si ay yani ugu soo qaadaan wixii inay wax normal ay yihiin, waa inay qiil ku helaan adiga, ay dhahaan waxaan ugu sameynaya Qadar tusaale ahaan saan hadda ka hor yeelay. Waana been, waxaba kama jiraan, ayaga ayaa wixii samaystay, sababtoo ah naftooda ayaa gubahaysa, habeenkii si fiican uma seexan karaan.
Waxay ogyihiin waxay kugu sameynahay inayna wax wanaagsan ahayn. Fahant? Yani Ilaahi subxaana watacala wax ka qarsoon ma laha. Marka isku day inaa adiga aad dadka ka aqli badan tahay ama aad dadka magaranaysa ama fahant ama dadka kale aad ka aqoon badan tahay sumala fahamsa. Marka naftooda ayaa gubanhayso, hurhayso, maadaama ay ogyihiin waxay ku dhaqmayaan iyo siday kula dhaqmayaan iyo siday ay kugu dangaaran iyo waxay kugu sameeyaan inaan wax wanaagsan ahayn. Si marka ay naftooda ay u qanciyaan, dhahaan, "Okay, waxaan hebel waxaan ugu sameeyey ama heblaay waxaan ugu sameeyey, saan hadda ka hor iyaal ama waxaan ugu sameeyey." Hadda waxaas ay yani dhodhoobeen ay sameeyaan waxba kama jiraan, fahant? Ama waxay isku dayaan inay kugu qabtaan adoo wax xun sameynaya ama adoo wax xun xaday ama adoo wax xadaya ama adoo ayaga been ka sheegay ama adoo ayaga la oo xamanaya ama adoo caanaya ayaga, si marka ay u qanciyaan waxa ay dhaqanka ay kugu hayaan iyo dabeecadda ay kugu sameynayaan iyo siday kula dhaqmeen iyo sida xun ay kula dhaqmeen, si ay u helaan justification, yani ay u dhahaan waxaan sababta aan Qadar waxaan ugu sameeyaa waxay ahayd waa nin xun, waa saan u yeelay, uu yahay waxbuu igu sameeyey, heblada markhaati waa samaan. Marka waxay isku dayaan inay manipulation wax la dhaha jira, in ay dhib ay ayaga ka dambeeyaan ay isku xirxireen inay ku keenaan. Markii aad dhibka ku dhex waalato oo wixii aad xal u heli waase ay ayaga ka imaadaan ee ayaga wixii sameeyaan, ay ku dhahaan, "Okay, waxaabay yani waxaa tahay qof dulli ah oo yani igama maarta aniga la-aanteed ma." Ama qofay kuu soo dirayaan, qofkii markay kuusoo dirayaan, qofkii ayaga ku caayana. Markuu ayaga ku caaya, adigana waxaa laga yaabaa inaad ila qof ilan wax hadda kahor waxaan kugu samey mogta inaad dhahdaa laga yaaba, "War hebel amba hadda kahor saan saan u yeelay." Marka qofku warkii u geynaa ila ayaga wax kusoo daray, fahanta? So marka yani waa dad waxaan dhahay waa fahanta umale meesha u wada hadal. Yani waa dad sidaas u xun, waa dad aad u yani u dhaqan xun, waa dad aad yani u dhib badan, fahanta? Marka qofka markuu kutuso yani true colorkiisa, markuu kutuso qofku yahay, markuu kutuso qofka yani daacaddu yani qofka uu yahay, waa inaad aqbashaa qofkaas siduu yahay dhaqankiisa, waa inaad ku aqbashaa. Hadduu yahay qof wanaagsan, ku aqbal wanaagiisa. Hadduu yahay qof xun, ku aqbal xumaantadiisa. Ha isku day inaad badashid, ha isku day inaad qofkaas tustid inaad tahay qof wanaagsan, ha isku day inaad qofkaas magaranaysa aad soo dhaweysid oo saaxiib ka dhigatid ma sababta way og yihiin waxay sameynayaan, ma fahamtay? Sida keli aad kaga guuleysan kartaa muxuu yahay? Iska goy, iska goy. Haddii aadan gooni karin, ka gaabso. Waqtiga aad la qaadanaysid ka gaabso. Okay, waxaa inoo ballanaa video kale soo wada. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi, share dheh. Markaa subscribe dhahdina, fadlan gambaleelka tagsi si aydan ku dhaafo filmaanta kale oo soo wado ama videoyaasha kale oo soo wado. Waxaynu ballanaa video kale insha Allah. Assalaamu calaykum, bye bye.